Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka leh ee shabakada Calanka idiin haysa waxaa ugu waaweyn: xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland oo diidan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhowaan uu ku tagaya magaalada Laascaanood in ay ka qayb noqdaan wafuudda, xilli Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayso ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac oo kasoo jeeda Somaliland inuu wafuuddaasi qayb ka noqdo, iyo guddoomiyaha aqalka sare oo asna kasoo jeeda Somaliland. Arrintaasi haddii ay ka biyo diidaan oo ay mowqifkooda ku adkaysaan, maxay noqon kartaa jawaabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kaloo isdul taagi doonaa Somaliland oo dhankeeda diiday misna ka digtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegaya in Laascaanood ay weli iyagu ka taliyaan, halka maamulka cusub ee Waqooyi Bari arrinka uu ku tilmaamayo in ay tahay qarow siyaasadeed oo ay weli ku jirta Somaliland. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo uu u tagayo magaalada Laascaanood 20-ka bishan inuu ka qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Fardhiye, wararkii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa iyo qabanqaabada munaasabadaasi oo si weyn loogaga dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Imaaraadka Carabta oo lagu soo waramayo in hub fara badan uu ka dejiyey dekedda magaalada Boosaaso kuna wareejiyey maamulka Puntland, xilli uu muddooyinkii dambe ama sanadihii ugu dambeeyey Imaaraadku kordhiyey taageeradiisa maamulka Puntland. Hubka faraha badan ee mar kale heshay Puntland, warbixino iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa haddii uu Imaaraadka Carabtu Puntland hubka iyo dhaqaalaha ku gacan siinayo beddelkee dowladda Soomaaliya. Maraakiib laga soo raray Imaaraadka oo daraagis ay ka buuxaan ayaa si isdaba joog ah u soo gaaraya dhowaanahan dekedda Muqdisho, waxaana ugu dambeysay maalmo ka hor oo dekedda Muqdisho lagu qabtay markab kuteelada qaar ay ku rarnaayeen daraagis, kaasi oo ka soo baxay dekedda Dubai. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan markuu idiin soo gaaro la gareeya, aragtidiina saliimka inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Haddaad nagu cusubtihiin channelka, subscribe haddin ahaado, mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aynu ku bilowno warkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu 20-ka bishan uga qayb galo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ahna xarunta gobolka Sool munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir oo Cali Fardhiye, xilli la rajeynayo ka hor 20-ka bisha in Madaxweyne Xasan Sheekh uu sii tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafuudda hordhac waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray iminka magaalada Laascaanood. Warar soo baxaya ayaase tilmaamaya in wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbayo inay ka qayb noqdaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labadaasi xubnood ayaa loo bandhigay in ay wafdiga ka qayb noqdaan oo ay tagaan magaalada Laascaanood si wafdiga dowladda ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh uu u noqdo mid dheelitiran. Laakiinse marka loo soo jeediyo go'aankan, Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi, waa ay ka biyo diideen go'aankani, iyaga oo sheegaya in aysan muhiim u ahayn tagistooda magaalada Laascaanood, keliyana madaxweynaha uu ku filan yahay munaasabadda caleemasaarka in isaga uu ka qayb galo. Arrintani waxay u muuqataa qorshe siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ciyaaraysa waqti xaadirkan. Xubnahan diidmadooda waxay salka ku haysaa in iyaga oo ka soo jeeda Somaliland oo dagaal uu kala dhexeeya maamulka Waqooyi Bari ay u arkaan daban siyaasadeed oo iyaga loo dhigaya, misna sidoo kale maamulka Somaliland ay bahdil siyaasadeed ku noqonayso haddii iyagoo hogan darajadaasi iyo magaca ay tagaan magaalada Laascaanood una tagaan caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari, xilli Somaliland ay weli ku doodeyso gobollada Sool iyo Sanaag qeybo ka mid ah In iyadu ay ka taliso, maamulkaasina uusan ahayn mid sharciyad iyo sidoo kale heshiis misna oggolaansho ku dhisan. Haddaba arrintan ayaa haatan guux siyaasadeed ka dhex dhalisay xafiisyada dowladda federaalka, sida ay aan noo sheegeen rag siyaasiyiin ah oo xogogaal u ah kiiskan. Diidmada Cabdulqaadir, diidmada xubnahan Saalax Jaamac iyo sidoo kale Cabdi Xaashi oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, waxay sidoo kale sababi kartaa in Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, xilkiisa uu ku weyn karo. Ragga qaar ee ka soo jeeda Somaliland ee xilalka xukuumadda haya waa ay aqbaleen ka qaybgalka wafdiga iyo sidoo kale tegista magaalada Laascaanood. Ragga aqbalaadaasi sameeyey waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan. Waxaa kaloo aqbalay ninka lagu magacaabo Doctor Cilmi oo isaguna dhanka Awdal ka soo jeeda, ahna wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan diidmada waxaa sameeyey, sidaanu xogta ku heleyno, ragga kale ah Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan iminka magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa raggan u sheegay inta uu ka soo laabanayo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, inay safarka u diyaar garoobaan, isla markaana arrintaasi ay khasab ku tahay haddii ay xelal qaran hayaan oo ay dhab ka tahay dowladnimada Soomaaliya inay xubin ka yihiin. Haddii ay diidaan xubnahan, maxaa laga fasiran karaa? Waxa ay xaaladda u muuqan kartaa laba arrimood oo kale ah. Waa midda koowaadee, xilalkooda in sida ay ku limin doonaan oo aysan mudaxileedka la sii dhammaysan karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa midda labaadee, shakhsiyaddooda waxa ay kashafi doontaa in dowladnimada Soomaaliya xilalka ay ka hayaan aysan dhab ka ahayn. Balse su'aal kale waxay tahay, qadiyad ahaan iyagu matalaadda Somaliland qayb ma ugu noqon kartaa in ay diidi karaan wixii Somaliland danaheeda gaarka ah ka hor imaan kara, xilli ay sidoo kale ay jirto Somaliland doodeeda inay tahay Soomaaliya inteeda kale inay ka go'day oo ay raadinayso ictiraaf? Xubnahan diidmada sameynaya ma waxay ka qayb yihiin aragtida Somaliland ee ah ictiraaf raadinteeda? Su'aalahan iyo kuwo kale oo badan ayaa dul hoganaya Saalax Jaamac iyo sidoo kale Cabdi Xaashi oo ah labada xubnood ee ugu sareeya dhanka miisaanka xilalka mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, Somaliland waxay xilligan diraysaa digniin culus oo ah in aanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegin gobolka Sool, iyaga oo sheegaya in Sool ay weli ka tirsan tahay Somaliland. Waxay ku tilmaantay Somaliland socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee la rajeynaya dhowaan inuu ku tago magaalada Laascaanood mid xadgudub ah oo gardare iyagoo ku ah, isla markaana aysan aqbali doonin tagista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood. Si weliba waxaa iminka laga dareemaya magaalada Laascaanood diyaargarow ballaaran oo la xiriira socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee la filayo dhowaan inuu ku gaaro magaalada Laascaanood. Sawirada madaxweyne Xasan ayaa qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi lagu dhejiyey, waxaana sidoo kale laga dareemaya gudaha magaaladaasi diyaargarow xooggan oo la xiriira munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo 3 bil ka hor, waa 2 bil iyo maalmo ka hor, lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka calanka ayaad la socotaan ee wararkii naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta dekedda magaalada Boosaaso ee caalamiga ee maamulka Puntland inuu ka dejiyey hub tiro badan kadib markii uu halkaa ku xirtay markab kuwa qaada xamuulka oo agab kala gedisan oo ciidan ay ku jiraan iyo saanad ciidan iyo hub tiro badan iyo rasaas uu Imaaraadka Carabta gaarsiiyey maamul goboleedka Puntland. Madaxda maamulka Puntland ayaa la wareegay markabkaasi saanada sida. Imaaraadka ayaa kordhiyey sanadkan taageeradiisa maamulka Puntland, hadday tahay dhanka ciidanka iyo sidoo kale midda dhaqaalaha, xilli ay Puntland dagaal adag kula jirta kooxda Daacish. Taageerada Imaaraadka Carabta ee Puntland.
Keliya kuma koobna inuu wanaajinayo xiriirka maamulkaas, balse waxaa jirta doonista Imaaraadka Carabta ee la xiriirta dhulka buuraleyda Calmiskaad iyo dhulka xeebaha ah ee Daacishta laga saaray in uu daneynayo, maadaama goobahaasi laga soo wariyey inay ku jiraan macdan qaali ah, si uu u baarto macdantaas iyo sidoo kale mashaariicyo uu rabo inuu adduun dhaqaale ka sameeyo sidii ugu hirgeli lahaa gobolka Bari. Marka uu sidaa u taageeraya Imaaraadka dhinaca dowlad goboleedka Puntland, dekedda Muqdisho wuxuu u soo dirayaa maraakiibta amasena kusoo dhex qarinaya daraagiska iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee halistooda leh ee maadooyinka xitaa qaraxyada qaarkood laga sameeyo. Dhowr maalmo ka hor, booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dekedda magaalada Muqdisho ku qabtay markab ka yimid magaalada Dubai oo kunteelarada qaar ee markabkaasi saarnaa ay ku jireen drogis, daraagis iyo sidoo kale daawooyinka marka sida qaldan loo isticmaalo sidoo kale sababaya in qofka uu maandarsoomo. Waxaana daawooyinkaasi sanadihii dambe gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay khatar ba'an ku hayeen dhalinyarada Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan, kuwaasi oo maandooriyaha aad markaasi isugu daroogeynayay, caafimaadkooda iyo noloshoodana halis weyn uu ku ahaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wixii ay qudareynaysay ee ahaa dhinaca dowladda Soomaaliya inay ka hesho sidii ay filaysa aysan noqon. Shidaalka Soomaaliya baaristiisa mudnaanta koowaad ayay u lahayd Imaaraadka, laakiin riyadiisii waxay soo gabagabowday Maaj 2024-kii markii dowladda Soomaaliya Turkiga la gashay heshiis ku saabsan dhanka batroolka oo dhinacyada uu dhex maray. Tan iyo markaasi uu heshiiska dhacay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la dareemayay carab fara badan oo ay u muujinayso dowladda Soomaaliya, waxaana ay hoos u dhigtay mashaariicyadeedii ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya iyo dhaqaalihii tirada badnaa oo ay siiso dowladda Soomaaliya. Wararkii aad kala socoteen saaxiibadan qaliga shabakadda caalamiga ee calanka xiliga kani wareeginta muuqaalka markuu idiin soo gaaro la gareeya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.